Waxaanu ku sii karnaa 10 daqiiqo oo dhammaystiran adoo hadalka isdaba dhigaya.
Waxaan rabaa qodobo yar yar oo kooban inaan ka hadlo saxafiga madax bannaan oo ku salaamay Macali Aadan.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhowo walaalkay.
Waxaan rabaa horta inaan saxo taariikhda walaalkay Cabdisalaan uu ka sheekeynayay. Waxna waa sax, waxna waa qalad. Waxaa qalad ah in beesha Daarood ay dhibaato badan u geysteen beelihii koonfurta deganaa, Dir Koonfureed iyo Digil iyo Mirifle. Taas afka xoogaa uu ka lexleexiyey. Dhibaatada keenta taas ahayd inay reerahan kale ay ku biiraan UNC. Daaroodna aabkii dartiisa dhibaataday dadka u geysteen darteed.
Aad iyo aad. Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah walaalkay.
Taas markaan kasoo tago, maanta waxaa dhacay, waxaan rabaa brief yar inaan ku siiyo, saxaafi madax banaana tahay, wax badan waa la socotaa.
Aad iyo aad. Waa u bax
Shirkii ka dhacay Dooxa, waxaa ummadda Soomaaliyeed loogu sheekayey qurba jooga meesha la iskugu keenay. Oo aragtay ciyaal TikTok iyo waxaa la isku keenay professor Ingiriis iyo wax lamida. Waxaasna waa ogtaa dee dad aqoon Soomaaliyeed iyo qurba joog iyo wax lagala hadlaya ma jira. Laakiin si ilo oo muhiim ah waxay sheegayaan in Arsenal iyo dowladda ay wada hadal meesha ugu furmay, sida xaqiiqda ah ee ummadda Soomaaliyeed la rabo in laga qariyo. Taasi markaan kasoo gudbo, galabta dagaalaa ka dhacay Ceelasha Biyaha. Xasan Sheekh wuxuu geliyey ciidamo Ceelasha Biyaha xaafada ka mid ah, ilaa iyo asluubta dhulkaa loo baahan yahaa la dhahay dadka dib inay u gataan oo lacag maaragtay diiwaangelin loo sameeyo, lacag kale ay ku gataan dhulka, haddii kale inay iska guuraan. Ciidamo xoogaa u badan beesha Habargidir soo abaabulaya galabta dagaal ka riday, laakiin dibaa loo riixay. Dadkana waxaa loo sheegayaa in Lafta Gareen uu maaragtay ka dambeeyo, laakiin Lafta Gareen wax shaqaa kuma lahan arrintan, dowladda dhexaa wadata, Xasan Sheekhaa wato. Marka ummadda maaragtay in xoogaa oo beer laxawsi iyo maaragtay laga dhigo Lafta Gareen inuu ka dambeeyo dadkan xaaqidooda iyo wax lamid ah. Waxaa kalaan rabaa inaan kuu sheego, ayaan hore jambalkii la tuuray beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle inay caawa shir ay galeen galabta, ayagoo isku fahmay in jambalkaa loo tuuray oo dhexdooda xil aana jirin inay dowladda la xisaabtamaan xilalkan maaragtay ee maqan, safaaradaha, taliyaasha ciidamada, hoggaanka ciidamada maaragtay oo kala duwan. Waxaas inay ku mashquulaan, aysan ku mashquulin ku-xigeen iyo wax lamida oo waxba aan meesha oolin. Marka arrimo badan oo isdiidana jiro waa kula socdaa, ummaddana waa u sheegtaa. Laakiin shirkan hadda la sheegaa laleeyahay qurba joogaa loo qabto waa iska been, wax jira ma ahan. Arsenal ah waxaa la rabaa iyo dowladda inay qaataan ra-iisul wasaare, ciidamo dowladda iyo Arsenal la isku daro, deegaanada Arsenal ay joogaan muddo 5 sano inay xukumaan. Marka power sharing sida loo kala qaada lahaa waxaasaa laga hadlaya mudane mafaham.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, yacni awood qaybsi bay qaadanayaan sida ma arkaysa macnihii aad sheegtay, ma ciidamada Shabaabka iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa la isku darayaa, mise qof walba macnihi meesha uu jooguu joogayaa waana la is nabadgelinayaa? Maxay macnihii ku heshiinayaan?
Muddo heshiiska wuxuu dhigaa muddo 5 sano ah in maaragtay ay kala joogaan meelaha la kala joogo, wax dagaal aysan dhicin, labada dhinac dagaal aysan qaadin. Power sharingkana in la siiyo maaragtay ra-iisul wasaare in la siiyo, wasiiradana 25-ka loo qaybsado, 12 iyo 13 la kala qaato, taliyaasha ciidamada wax laga siiyo, deegaanada ay joogaan inay ka howlgalaan marka ugu horeyso 5 sano ugu horeyso. Marka heshiiskaasaa jiro. Marka heshiiskaas xoogaa Xasan wuxuu leeyahay magaca laga bedelo dadkan Arsenal, magaca laga bedelo oo maaragtay beeleed, qaab beeleed ha ku yimaadaan. Ayagana waxay yidhahaan anagu ururaan nahay, beelamani.
Okay, doodda marka waxay taagan tahay annagu ma arkaysa macnihii ururnimaan wax ku qaadanaynaa, magaceennaan wax ku qaadanaynaa, iyo ma arkaysa Xasan oo leh qabiil macnihii sheegta oo iska dhiga garanay. Waayahay, macnihii sow kama dhigna markaa haddii awood qaybsi ay qaataan oo 5 sanaan kala joogaynaa macnihii heshiiskaasi la galo, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii baa madaxweyne ahaanayo noo joogaya Damuljadiid, soo kama dhigna?
Ha si wasiiro Asaga yani suu rabaa waxay tahay, wuxuu watay markii hore ii sheegay doorasho one one vote, 2 sano inuu ku darto, baarlamaankii inuu geysto, internationalka uu ka gado, Arsenal la diray meel aan saaray. Marka hadda waxaa la yiri niyo waxaa qabatay male, dhaqaalihii wadanka waa aragtay, dowladihii wax ku taageera wax ku siinaa male.
Hub sharci daraa waddanka soo gelayo oo aad adiga qayb ka tahay, rag kugu dhowdhow ay soo geliyeen dalka, dagaalo qabiileedkiyaa socdo, maamul goboleedyadii dalkii kuma taageersana, wadankii oo dhan dee wax aad qaban kartid ma lahan. Marka waxaa la yidhi dee marka optionkan qaado, optionkan aa fudud, kuwaan la heshii, maaragtay muddo 5 sano aa lagu siinaya heshiiska, saas weeyaan, 5 sano kadib dalka inuu isaga tago. Marka arrinta meeshay maraysa, Arsenal heshiiskeeda qaado, sababta deegaano badan ay xukumaan. Markii la dhaho xagga maamulka iyo maaliyadda iyo maareynta ayagaa kaaga fiican. Markii runta laga hadlo, waxaa la yidhi adiga corruption, wadooyinkii dhiiqo, dadkii guryihii way cabaadayaan, dhul jibis, qubuuro faagis. Marka wax dee wax ummadda aa kusoo kordhisay ma lahan. Hadda xalana laga waca habeen hore. Cabdicasiis Lafta Gareenna kuley sida aan war ku hayo inuu doorasho qabsan doono, kuley inaan maqashin kala ma aqaan. Habeen madow in la diyaariyo oo 5 sano ku shubto, Iswani inay taageeri doonaana loo sheegay Ethiopia.
Waayahay, laakiin saamilayda siyaasadda iyo golaha wadatashiga qaran oo macnihii arrinkan aan hadda si cad ugu jirin intaan ognahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuljadiid iyo Shabaab macnihii heshiis ay soo qaataan oo ay sidaas wax u gooyaan, ma shaqaynaysaa marka? 100% bay kula tahay?
Inay shaqayso Xasan danka mal. Xasan waxaa muhiima inuu meeshaan joogo, asaga han soo u arko, sababtoo asaga qorshihii uu wato waxay ahayd Lafta Gareen inuu meesha ka tuurto, Qoorqoor inuu tuurto. Hubkan la keenayaa kamid ahaa in hub la keeno, Qoorqoor meesha laga tuuro si fudud. Marka isaga waxaa u fudud Hirshabeel iyo Qoorqoor wuu tuuri kara si fudud in oo Dhuusamareeb iyo Jowhar lagu qabto. Laakiin labada mid oo aad ugu adkaatay, macalin, waxa weeyaan Lafta Gareen oo weli shirqool badan loo dhigay. Ninkan odaygaa loo maleegay maruu Nairobi jir la yidhi Xamre imow, shir wada tashi wuu diiday. Tacsidii Jawaari xitaa waa la yidhi imow, waa diiday. Waxaa la isku dayay inaa xasuusta ma aqaana ciidamo oo dowladda oo Xasan soo dhodhoobay oo la yiri Shabaabaa lagula diriraa oo expire la geeyey. Axmed Madow waa lagu qanciyey, waxaa la yidhi Lafta Gareen xoogaa nagama yeelay, adan kugu soo horumarinaynaa, marka adig kuu keena kadib inuu yeelaa laga yaabaa. Markii xagga la geeyey oo Axmedna xariif oo ahaa meeluu sii geystay, hadda hubka dhigis ugu sameeyey inaa maqash ma aqaan. Lafta Gareen wuxuu yidhi waxa lay keenaa mal ciidamo ugu filan waa haystaa, Daraawiish Koonfur Galbeed, ciidamo military, boolis waa haysanaa, deegaanadan ciidamo badanaa joogo, marka ciidan uma baahan Xasan. Marka arrintii way ku adkaatay ninkan in Xamar uu yimaado la xero waa la way socon weysay. Bardaal in ciidan la geeyo way socon weysay. Baraawa xataa in la qabto ciidamo oo doorasho lagu qabto way socon weysay. Marka waxaa yidhi niyo waxa haysid ma laha dee. Ay way shireen dowladiyadu, waxay yidhaahdeen haddaan haynin xildhibaanada ugu badan Koonfur Galbeed ka imaan fara kuma hayno, Jubbalandna fara kuma hayno, Puntlandna ma hayno, Somaliland warkeeda badaa. Marka Arsenal ka fudud optionkaas oo qaatay, wuxuu isleeyahay Arsenal ama ay ka dhowda, laakiin waa fikrad kaloo qaldan u ah.
Waaya, haddaan ku noqonno kursigan ee ma arkaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadda dib Xasan uu rabo inuu u abuuro, yacni Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, saddexdaasi Soomaaliya madaxweyne kama noqon intaan ogahay, oo macnii sida Hawiyi Daarood ay madaxweyne uga noqdeen. Awood qaybsiga markaad fiirisidna keliya ma ahan kuwa sare, saraakiil baa jirta, dallacadaa jira, ee ma arkayse dugsiyada, safaaradaha, qunsuliyadaha, sida lagu heshiiyey 4.5. Marka jagadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la leeyahay beesha Direed kursiga ay haysato ayaa awooddii inta loo qaybiyo Digil iyo Mirifle haaf iyo haaf laga dhigayaa, ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol ka kala gooyey dadkan isla degan in uu rabo inuu isu adeegsado, isku diro si aan si aan xaqa labada ka maqanba aanay u helin?
Macalin waa Macalin, aad waxaa u wada shaqeeya hadda markii la yidhaahdo Dir Koonfureed, Biomaalka aad u degan dhulkan, Digil Mirifle markii laga reebo beesha labaad waa raggaas weeyaan oo Jubbooyinkana degan, Shabeellaha Hoosena degan, ciidamo xooganna ku haysto. Marka waxaan waa jambal, waa la fahmay. Yani jambalkan wuxuu yahay Xasan Sheekh hadda kahor inaa xasuusta ma aqaan, marow asaga iyo waxay tageen odayaal Hawiye iyo siyaasiyiin miisaan leh, waxay tageen Koonfur Galbeed. Waxay yidhaahdeen niyow, maadaama aan Koonfur Shabeellaha Hoose rari karin, macnaha Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, ciidan ahaana dadkan deegaanka hadday kacsan yihiin oo ay hubaysan yihiin, dadka hadda deegaanka Shabeellaha Hoose degan oo Biyomaalka iyo Garaha iyo Jiidada iyo ay hubaysan yihiin, Koonfur Galbeedna ay aaminsan yihiin, Xasan ay ku adag tahay in gobolkan la raro.
Waxay is yidhaahdeen marka si dadkan loo carageliyo in madaxweyne ku-xigeen la siiyo, xildhibaanadana wax loogu daro, madaxweynihii qaranka dhan Lafta Gareenna uu ugu bedelo jagooyin kale oo dowladda dhexe ah, si marka dadkan loo kala dilo, wadajirkoodii waxa wada lahaashooda loo kala qeybi, loo kala dhantaalo. Filinkii wuu socon waaye. Lafta Gareen wuu diiday, wuxuu yidhi: "Niyo meeshaan deegaanna kuma lid, degmana kuma lid, tuulooyina kuma lid." Hawiyana Xamar iyo maaragtay Ilaah ha u barakeeyo. Maxaa la dhahaa horta wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi horta Xamar waxaana laga siiyo waa degmada waa beriyaa lasoo tuur inaa maqasho moogi. Hal degmaan idin siinay. Wuxuu yidhi degmo Dirna way ka haysataa, Daaroodna wuu ka haystaa Xamar, beesha shanaad iyo Hawiyena way haystaan, annagana dadkaasaa lamidna. Lafta Garin siyaasi waa aadan u taageeraa, suldaanka guud ee beelaha Direed intaan ahay. Marka arrintii markay socon weysa, hadda waxaa la keenay marka in Lafta Garin xoogaa beer laxawsi looga dhigo, nin jecel maaragtay Digil iyo Mirifna uu iska dhigo Xasan Sheekh. Axmed Madow waxaa lagula heshiiyey xildhibaanada Digil iyo Mirifle, wuxuu kula heshiiyey Dir ninkan waa siyaasi, wuxuu yiri Dirna wuu la heshiiyey, wuxuu yiri waxaa idin siinaa jagooyin kale, cutubyadan hala ansixiyo. Digil iyo Mirifle intuu shiriya wuxuu yiri wasaar ku-xigeen iyo jagooyin kale idin siinaa iyo safiiri iyo waxyaabo kaloo ballan qaaday. Markii wixii oo la ansixiyey oo la rabay in wixii loo magacaabo, meesha markay tageen wuxuu yiri dirtiina uu wac, wuxuu yiri ka daba taga. Digil Mirifle hadda waxay u socdaan wasaare caawshira jiro, wasaar ku-xigeenaa la magacaabi rabaa, ayagoo guduud isku wata. Dee Digil Mirifle Dir waa yaab, Xamse waa yaab, iska miskiin waa moogta. Nimankii oo saliid isku soo marsaday oo meesha wada joogo wada qaylina, war maxaa meesha ka jira? Waxa madaxweynaha annaga noo ballan qaaday, kuwaan waxay leeyihin annaga madaxweynahan yiri wax la magacaabi kara malaha. Markaadi siyaasiyiina hadda shiray, Digil iyo Mirifle Dir way shireen, waxay yidhahdeen dad walaalaan nahay iyo dan wadaag, dad isbeys, dad dulmanaan nahay, 60kii sano dalkan wax kama qaban, haddana siyaasaddeena way midaysan tahay. Marka haddii nala kala fogeeyo ma ahan Xasan Sheekh jambalkan oo wadan wax soconayo ma ahan. Marka xilkan iyo xilal kaleba Xasan wuxuu rabaa inuu ku bedesho madaxweyne ku-xigeen. Lafta Garin xitaa waxyaaba oo loo ballan qaado waxaa ka mid ah haddaa rabtid inaad soo noqotid, xildhibaanadan anaa soo qoranayo, madaxweyne ku-xigeenna waa inaa siisaa. Madaxweyne ku-xigeen markii la siiyana international community ma yeelay, sababta waxaan waa 4.5, beelo qaarkood oo deegaano kale aanay deganin oo wax ka ahaynaa beeshaan degan. Marka macquul maaha dee in oo qof kale wixiis xuquuqdiisa la siiyo, dowladnimadana kuma soconayso. Dadkan walaalahana in la yiraahdo hadda Doy Shabeelle waa maqashaa umalayna, kuwa Garro hadda lacag la soo siiyey, Biyomaalkan inay keenaan ayagana Banaadir State, Awiya ama Nooror, Digil Mirifle dad wax lala qaybsan kara ma ahan. In dadkan naceeb dhexdooda la geliyo si hadhow dee gobolkan meel cidlaa loogu qaato. Marka waa ka horeynaa Xasan iyo gruubkiisa, waa ka horeynaa. Annaga waxaan rabnaa lixdan gobol inay soo noqoto, dadkan la mideeyo, Daarood wuxuu kuleeya qaato, Hawiye wuxuu kuleeya qaato, Digil Mirifle majority adiraa ku xigta inay waxooda maaragta qaataan, Soomaalinimo inay timaado. Marka macalin jambalkan waa jambal oo wuxuu ahaa oo sumaysan. Wasaare ku-xigeen iyo labadaba wax maana way shireen, waxay dhaheen kaa haysano iyo ka u doodaysaan walaalayaal oo wax ma ahan, ka badanaa naga maqan. Hadda waxay u tageen Allah Xasan Sheekh guddiga iska doorteen, waxay yidhahdeen safiirada dib ha loogu noqdo, hogaanka ciidamada dib ha loogu noqdo. Xasan wuxuu yidhi waxaan waaba qalad, aniga wasaar ku-xigeenaa idin siina. Digil Mirifle la shir, wuxuu yidhi maxay tahay wasaar ku-xigeenaa idin siina ee waxaan kale aad raadinaysaan maxay? Waxayna wax ka badanaaba naga maqan, in dib loogu noqdaan rabnaa. Marka arrimihii xildhibaanada xitaa de mooshinaan diyaarsan inaa maqasho ma aqaan, 18 xildhibaano Digil Mirifle gudbiyeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii loo ballan qaaday. Waxaa ku jira xildhibaano kaloo Dir, ayagana mooshin u diyaarsan yahay haddii xilkaas la magacaabo. Marka arrimihii Soomaaliya macalin aaday u khasan yihiin. Marka Arsenal in la aado dhinacaas la aado, ummaddiina looma sheegi karo, heshiisaan galna lama dhihi karo. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo, kuley adaa ummadda wax u sheego. Marka insha
Aad iyo aad, laakiin annaga ka warbaahin ahaan waa ka dignay kursigaasi ujeedkiisa inuu yahay dadkan walaalaha ah in nacayb lagu dhex beero, isla markaana meelaha baraha bulshada iska caayaan, xuquuq badan oo ka maqanna sidaa lagu duudsiiyo, loogana faa'iidaysto dhulkooda inta dhiman dabaadiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Dad wax bartay, dad wax bartay u badan dadkan, dad badan oo wax bartay. Digil Mirifle ayagaa dulman iyo Dir ayagaa dulman, dowladnimaday ku dulman yihiin, deegaanadooday ku dulman yihiin. Marka haddana siyaasad ahaan waa dad isugu dhowo, inta badan wada shaqeeyo, alliance inay samaystaan, guddiyo ay samaystaan, dan wadaag ay keenaan.
Hoggaanka dalka soo socdana in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay qaataan si soomaalinimo loo helo oo wax maaragtay waxaasay ka shaqeyn. Laakiin hadda jambalka waxay tahay in naceeb oo asaa sheegaysa iscaayaan dhalinyarada dee Facebook meelaha ku jirto. Laakiin annaga waa ka dignay waxaas in dadka walaaleyna Digil Mirifle waa dad Soomaaliyeed, waa dadka ugu wanaagsan oo walaalnimo iyo maaragtay wax xalaalo cuni karo. Mar walbana ummadeenna waa u sheegnaa. Adigana waa ku mahadsan tahay, koley waa dhegaystay in warbixintaas aa ka hortagtay khatar khatar ay wadatay inna la jeediyo Xasan Sheekh iyo dowladdan iyo maaragtay iyo wixii dee dadkan deegaanadan ka maqan. Ciidamadan la rabay in la geeyo Bakool way socon weysay. Garre xitaa siyaasada ahayd iyo gobolka dhan lagu soo qaaday. Hadda warbixin kalaa jirta kole ciidamo in lagu keeni doono dooman inaa maqasho ma aqaan, maadaama dhulkii lasoo mari karin oo ciidamo Koonfur Galbeed taageersan inay joogaan waddada dheer. Marka in doorasho lagu qabto Baydhabo, Baraawe, saasuu Xasan qorsheynaya. Haddii filimkan Arsenal uu shaqayn waayo, in ciidamo la keeno oo Hawiyo u badan Baraawe, meesha doorasho lagu qabto, hadhowna xildhibaanada meesha ka soo saarto. Lafta Gareen arrintaas wuu ogyahay isagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si uu dhaqsiyaa badan inuu doorasho qabto. Annaga deegaanka haddaan nahay waa taageersannahay 100%. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin karti leh. Ninkaas waxaan rabnaa inaad garabkiisa istaagtaan. Waa nin usoo baxay dadkan koonfurta degan oo dhan oon qabiil lahayn. Waa nin xaqa iyo cadaaladda aanan ka leexan. Culays badanaa haysto oo dhaqaale iyo siyaasadeed. Marka in la garab istaago, siyaasiyiin badan oo Digil Mirifle jiro loo adeegsan doono asaga dhabarka inay ka toogtaan, laakiin waxaan leenahay waa ka hortegi doonaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah Baydhabo wuxuu ku qabsan doonaa doorasho. Ciidamada Ethiopian waa maqsi Jalalaqsi ay ka baxeen. Culeysaa meeshaas Arsenal dhanka dowladda kasoo fuuli doono. Halgankan socdo oo Arsenal oo maaragtay Xasanta waa la weydiiyey, macalin waa kaa iloobay. Waxaa la yidhi beelo badan oo ayagoona oo dowladda taageerin sida Xawaadlo oo kale, Biyomaalka oo kale, way la dagaalameen Arsenal deegaanadooda ayagoo waxooda wato, wayna ka adkaadeen. Waayo adiga waxaa la madaxweynihii qaranka, ciidamadii qaranka Soomaaliya Eritrea wixii laga keenay, sidee gobol iyo bar ay u xoreyn waayeen, laba degmo, saddex degmo waxaan dhamayn oo maalin walba loogu jawaabo ciidamada dowladda maaragtay loogu laayaa oo hubkii loo qaataa? Marka wax badanaa qasan macalin caawo dhan ma soo koobi karo. Ummadaas kale jaanisi insha Allah, waana waa ismaqlaynaa insha Allah ustaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay suldaanka beesha Direed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Suldaanku waxa uu ka digay in beelaha Direed iyo Digil Awmirifle oo aad isugu dhow isla degan la isku diro oo Xasan Sheekh Maxamuud jambal uu tuuro, taana ay fahmeen. Haddana ma arkaysa ay ka wada hadleen Dir iyo Digil Aw Mirifle, waana guul.